Xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dhacday hoolka baarlamaanka Hirshabelle waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, musharaxiinta senatarada aqalka sare, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna xildhibaanada Hirshabelle iyo kuwa u sharaxan aqalka sare kula dardaarmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aada iyo aada rajeynaynaa waxaa ka taagan meesha ay maaragtay baarlamaanka ka yihiin, way og yihiin dhibaatada iyo colaadda iyo dhibaatada kaleeto oo cadaawadda maaragtay nimankii nabadiidka ay ku hayaan, dhibaatada ay fatahaadaha ay ku hayaan, intaba ayagoo waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa xaaladahaas jiray, dhibaatooyinkaa jiro sidii looga gudbi lahayo kuwa ka shaqeeyo oo dowladooda maaragtay ku hago inay noqdaan ayaa aan hadduu la ilaahay ka rajayn doonaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kalfadhigiisii koowaad waxaa u qabsoomay arrimo muhiim ah oo ay mudan tahay in la xuso. Waxaa inoo qabsoomay, mudanayaal iyo marwooyin, dhaarintii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, waxaa inoo qabsoomay doorashada guddoonka ku-meel gaarka ahaa ee daadihinayay doorashadii madaxweynaha, guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Sidoo kale waxaa inoo xigay doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo inoo xigay oo waxqabadkeenna ka mid ahaa dib u eegista, wax ka beddelka, ansixinta dastuurka iyo xeer hoosaadka, diyaarinta iyo ansixinta qorshe howleedka kalfadhiyada baarlamaanka, ansixinta miisaaniyadda sanadkii 2021-kii, la xisaabtanka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta amniga inoo qaabishan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, magacaabista iyo ansixinta guddiyada dastuurka iyo guddiga xeer hoosaadka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intii aan ku guda jirnay fasixii kalfadhigii koowaad markii uu noo dhammaaday, waxaa inoo qabsoomay intii uu socday fasaxa dhowr arrimood. Kow, tababaro aan ugu sameynay ama aqoon kororsi aan ugu sameynay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, ka qaybgalka ama ka qayb qaadashada arrimaha dib u heshiisiinta ee beelaha qaar ee walaalaha ay isku qabteen ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa u gurmashada fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada sidoo kale ay ku laabteen deegaan doorashadooda si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka ay matalayaan. Intaa waa intii inoo qabsoontay kalfadhigii koowaad iyo intii fasax aan ku jirnay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxa uuna ka hadlay howlaha mashaariicda ee ka fulay deegaanada Hirshabelle iyo kuwa haatan socda. Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka Hirshabelle uu qaban doono doorasho xor ah oo ay u wada siman yihiin musharaxiinta u taagan baarlamaanka aqalka sare.
Mashaariic aad u badanaa ka socoto, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay eelaboorradii iyo hadday tahay fatahaadaha hawsha laga hayo.
Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan hawsheedu waa diyaar, wakhti dhowaana la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto, mashruuc waddooyina oo ilaa 11 kilomitir ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asigana waa diyaar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii widi doonaa hawshaas haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa hawl aada u ballaaran asigana ka socotaa eelaboorka Beledweyne oo dayactira, asigana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culeys badanoo haddii fatahaada iyo hadday yimaadiin roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roob da'ay la isaga digi doonaan rajaynayna howlaha ka socdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go-an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar aeroboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhawaa la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxdo ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhawaa iyadana hawsheeda la bilaabaa. Ilaa 11 kilomitirna magaalada dhexdeeda waddooyinka magaalada Jowhara iyadana sidoo kaleento laga bilaabaa. Waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne, iyadana arrintii waxaa ka mashruucii World Bank oo maalgelinayey ee muxuu ahay interlog la dhigayo magaalada gudaheeda isagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaaddu ay dadka ku haysay labada dhinac ee webiga, howl ballaaranaa ka socoto, waana sii soconaya intiiba la dareemaayo meel uu ka jilcan yahay webigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa asigana gebageba maraayo aeroboorka Buulo Burto, asigana dayactir iyo facing lagu samaynayo sida lagu wareejinayay, asaguna meel gebageba uu marayaa. Aeroboorka Jowhar asagana sidoo kaleentood ballaarina lagu samaynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan, asagana waa gebagebo, waaba dhammaad uu jooga asagana. Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdum, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono oo aanan dhihi doonin hebelaan jecel ahaan liiskaan u xirayaa, hebelaan necebaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xurnimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.